Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabada radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Waxaynu soo gaaray siirada saxaabiga Cutbata ibnu Ghazwaan. Cutbata ibnu Ghazwaan, saxaabigan Cumar ibnu Khadaab markuu ka hadlaayey oo xilli dambe ay ahayd, wuxuu yidhi: ina alcutbata ibnu Ghazwaan min alislaami makaana. Cutbata ibnu Ghazwaan muslimka wuxuu ku leeyahay makaan wanaagsan. Nina muslimka wuxuu ku leeyahay boos wanaagsan, nina wax boosa kuma laha haba yaraatee. Marka xilligan uu leeyahay Cutbata ibnu Ghazwaan waxay ahayd xilli uu ka soo noqday dhinaca iyo Faris. Ciidan uu kaxeeyey ayaa guulaystay, qaniimadii dadka muslimiinta helaan middii ugu weynaydna way heleen. Markaa kadibna deegaankii ayay degeen. Markaa kadib hadday degeen kadibna goortuu arkay buushkiisibu isagu iska dhigtay, iska dhistay. Markaa kadibna waa ka soo haajiray oo ka soo tegey. Cumar ibnu Khadaab buu u yimi. Markaa kadib Cumar wuxuu ka codsaday inuu xilkaa ka wareejiyo. Cumar waa ka diiday. Markaa kadib hadduu maaragta ku khasbanaaday inuu aado jidka, markuu sii socday ayuu dhintay oo naftu ka dhacday oo ratigii uu saaraa uu ka dhacay, saasuu ku dhintay. Markaa kadib ayaa Cumar kelmaddaa yidhi radi allahu tacala canhum ajmaciin. Aawaa, waa dhoweeyey amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab. Aawaa amiiru lmu'miniina Cumar ibnu Khadaab bacda salaati alcishaa'i ilaa madjacihi, meeshii uu seexan jiray ayuu tegay Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu. Faqad kaana wuxuu ahaa yuriidu kii doonayay an yusiiba xadan min alraaxati liyastaciina bihi cala alcasi fi lleyl. Fiidka hore buu rabay inuu seexdo si uu hadhowdii salaatuleylka jaanis ugu helo oo u soo kaco. Yacni casiga waxaa la yidhaahdaa salaatuleyl iyo addawaaf bileyli lixaraasa. Waxaa la yidhahdaa kelmaddaa wuxuu u jeedaa yacni ninka mas-uulka ahi magaalada gelinka dambe waa inuu jowleeyo oo socdo oo wareego oo ammaanka fiiriyo, xaaladdu say tahay uu eego, arrintaasuu maaragtay eego weeye. Saas oo kale marka arrintaas haddii uu arkay oo xaaladdaa arkay Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu, yacni wuu seexday oo wuxuu isu diyaariyey hurdadaas. Kaana yuriidu an yusiiba xadan min alraacati liyastaciina bihi cala alcasi, suu ugu kaalmaysto soo jeedka fileyli habeenka gelinka dambe ah, suu ugu kaalmaysto fiidkii dambe inuu seexdo. Laakina nooma nafara, laakiin waa seexan kari waaye, hurdadii waa ka cararhay. Can caynay khaliifatii, khaliifada labadiisa indhood hurdadii waa ka baxsatay. Hurdadu indha indhahay halkaasay ka bilowdaa wey. Lianna albariida xamala ilayhi, maxaa yeelay bariidku waa fekerka, waxbuu kuu keenaa oo wax kale kuu keenaa oo hadba wax kugu soo ridaa oo maskaxda waxbaa ku wareega. Bariid marka waxaa maskaxda ku wareegaa la yidhahdaa bariidka ay ama waxa bariidka waxaa la yidhahdaa boostada, warqadda boostada ah bariid la yidhahdaa wey, iyadaa laga cabiraayo waxaa maskaxda soo galay. Boostada iyo isgaarsiinta maskaxda soo gasha ayaa xamala ilayhi waxay u soo xambaadhay ana juyuusha alfurus, nimanka furus la yidhaahdo ciidamadoodii, almunhazimati ee jabay amaama almuslimiina, muslimiinta nimankii ay jebiyeen, kaanad waxaa ahaatay kulamaa awshaka junduhu calaa an yujhizuu, waxaa dhacday mar kasta oo ay noqoto ciidankiisu inay isu diyaariyaan calayhaa, yacni ciidanka Beershiyiinta iyo Farisiyiinta, ya'tiiha almadadu, ciidan baa u yimaada min hunaa wa hunaaka. Ciidankan Beershiyaanka horta waa la jebiyey, haddana goorta la damco in laga takhallusaa nimankii waxaa u yimaada ciidan dheeraada oo semberi ciidan gurmada u yimaada. Xaggee looga yimaadaa nimankan? Su-aashaasuu isweydiiyey wey. Falaa talbathu an tastaciida quwatuha wa tasta'nifa lilqitaala. Markaa kadib ma dhacdo an tastaciida quwataha, in ay soo celiso quwadeedii, wa tasta'nifa alqitaala. Ciidanka muslimiinta semberi waa la hayaa oo waa layska hayaa oo waa lala dagaalamaa oo waa layska celinayaa oo meeshii waa geli waayeen oo culays baa jira. Xagee dhibaatadan ka jidhaa? Laabudda marka meel ciidankan Beershiyaanka ahi ay ka soo baxaan oo xaruna oo laga maalgeliyo oo ciidan looga keeno oo maal looga keeno oo hub looga keeno ayaa jidha. Meeshaa marka inuu qabto ayuu go'aansaday weeye. Meeshaas waa xaggee? Waa meel heble waayahay.
Lakina nawma nafara can caynay alkhaliifati liana albariida xamala ilayhi, bariidku wuxuu u soo qaaday iyo boostadii iyo isgaarsiintii iyo maskaxda waxay u keentay ana juyuusha alfurusi almunhazima amaama almuslimiina, nimankii reer Furus ee jabay muslimiinta iriddeeda, kaanad waxay ahaatay kulamaa awshaka junduhu, markastay u dhowaadaan ciidanka muslimiintu, calaa an yujhizuu, inay ka takhallusaan oo jirid gooyaan, calayhaa ya'tiiha almadadu, waxaa u yimaada ciidan gurmada, min hunaa wa hunaaka, xagga iyo xagga uga yimaadaa. Falaa talbathu, uma dhowaato, an tastaciida quwatahaa, ee quwaddeedii inay maaragtay inay soo celiso wey, watastanifa alqitaala, dagaalna ay bilowdo. Mar kasta ciidanka muslimiinta waa la hor joogaa, waa la celiyaa oo waa la iska waabiyaa wey. Waqiila, waxaa la yidhi, waqiila lahu, waxaa loo yidhi, ina madiinata Ubulla, magaalada la yidhaahdo Ubulla. Amiir almu'miniin yani maskaxdiisa waxyaalaha kusoo wareegaya iyo dhacdooyin hore uu maqlay iyo warar uu hayey iyo xog uu hayey iyo sirdoon uu hayey ayuu isu geysanaya. Wuxuu yidhi marka madiinat Umulla, Ubulla magaalada la yidhaahda waxay ku taal magaalada Basra ayay dhinaca ku haysaa. Day haddana magaalada Basra ayay ka mid noqotayoo hadda meeshaasay ku taal, Basray ka mid noqotay magaaladaas. Tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, min ahami almasaadiri, meelaha wax soo saarka ugu fiican, allatii tumidu, taasoo laga adkayo, laga xoojiyo, juyuusha alfurusi almunhazimata, ciidanka Furus oo jabay meesha laga maalgeliyo, bilmaali warijaali, rag iyo maal meesha ay uga yimaadaan oo laga maalgeliyo oo laga kabo magaalada Ubulla weeye. Ubullu marka isu diyaarinaya wey hadda. Facazama, wuxuu go'aansaday, calaa an yursila jeyshan, inuu u diro ciidan, lifatxi Ubullah, meesha la yidhaahdo oo ka mid ah magaalada Basre dhinaceeda ku taal weeye oo dhinaca Farista bay ka tirsan tahay. Waqadci imdaadaatiha, iyo inuu gooyo gurmadka meeshaa ka yimaada cala alfurusi ay soo diraan Furus, gurmadka uga yimaada meeshaa inuu gooyo. Si arrintaa loo gooyo marka waa inuu meeshaas ciidan ku saaro wey. Lakinahu, ha yeeshee, isdama biqilati rijaali cindahu, waxaa istadama, waxaa iskaga dhacay, biqilati rijaali cindahu, ragga yaraantiisa, ragga ciidanka uu haysto. Ciidanka muslimiinta jeyshka waa maqan yahay, dhinaca Faris buuna jiraa meelo ka mid a. Marka meesha laga maalgeliyo inuu ciidan ku saaro markuu damcay, waxaa isu qaban weyday ragga yaraantiisa, ciidanka uu haysto waa yaryahay. Cumar arrintaa marka waa ka hortimi. Dalika waxayna ku dhacday lianna shubaana almuslimiina wa kuhuulahum, dhallinyaradii muslimiinta iyo garmadowgoodii iyo wa shuyuukhum, odayaalkoodiiba, qad kharajuu, waa baxeen, yadribuuna, iyagoo garaacaya, fijaaja alardi, arlada, yacni arlada fijaajteeda. Fijaaj alardi waxaa loo jeedaa iyagoo arlada soconaya oo ghuzaatan fii sabiili illahi, duruqda arlada iyo Ilahay iyagoo soconaya ghuzaada ayay arladaa u baxeen oo waa maqan yihiin wey. Ghuzaatan fii sabiili illaahi, dadku waa maqan yahay, jihaad baa la jiraa. Xataa lam yabqa ladayhi fi lmadiinati ila anazru alqaliilu, tira yar baa magaalada Madiina ku hadhay, tiro aad u yar, rag yar baa jooga. Facamada, wuxuu u qastiyey, ilaa dariiqatihi allatii curifa biha, dariiqadii marka lagu aqoon jiray, qaab uu u fakeri jiray, u shaqayn jiray, siyaasadiisa ka mida Cumar ibnu Khadaab ayuu dariiqadiibu qaaday. Oo maxay tahay? Waa tana. Wahiya, waxay tahay dariiqaduu maray, altacwiidu can qilati aljundi biquwati alqaa'idi, ciidanka yar oo uu haysto wuxuu ku xoojin jiray nin qaa'id ah oo khabiirah oo qaa'id marka aad u qiimo badana oo khibrad badan ayuu ciidanka yar ku xoojin jiray. Oo ciidanka faraha badan oo qaa'idka fiican aan haysan waxaa ka fiican ciidanka yar oo qaa'idka fiican wata, saas weeye. Fa nahara, wuxuu kala bixiyey ama fidiyey, kinaanata rijaalihi. Kinaanata rijaalihi waxaa loo jeedaa shabaqii ama raggii meeshay ugu jireen, kiiskay ugu jireen raggu buu kala bixiyey. Waa kinaayo oo waxaa loo jeedaa yacni kiis raggu kuma jirehe, raggiisiibuu hebel iyo hebel iyo hebel iyo saa u kala findhicelo u kala tiriyey wey. Bayna yaday, hortiisa ayuu ku yaaciyey yani raggii oo dhan. Waakhada, wuxuu yeelay, yacjimu ciidaanahum, inuu isku maaragtay isku shiido oo isku maaragtay walaaqo qoryahooda, saasoo kaleeto. Yani qof fikiraaya sidiis weeyahood, wixii buu isku daraya, waa kala dhigaya, waa kala rogaya, waa kanu dooranaya, waa iska daynaya, kanuu misna ciladu ciladaynaya, saasoo kale wey. Waaxidan bacda aakhar, hadba mid buu la soo baxa, ma hebel baa ka dhigtaa? Maya. Ma hebel baa ka dhigtaa? Maya. Famaa labitha, Cumar ma nogaan, an hatafa Inuu ku qayliyey wajadtuhu, nacam wajadtuhu, allayla waa helay ninkii aan doondoonayay, allayla waa helay. Ragga jooga nin ka mida ayuu la soo baxay wey. Uma madaa, wuxuu aaday ilaa firaashihi, meeshuu seexan jiray, wa huwa yaquulu, isagoo leh: innahu mujaahidun, ninka aan helay waa mujaahid. Carafathu, waxaa garanaysay inuu mujaahid yahay oo garatay oo qeexday oo caddaysay Badrun wa Uxudun waalkhandaqu iyo waaqawaatuhaa. Wa shahidat lahu, waxa uu markhaanti kacday iyaduna alyamaamatu wa mawaaqifuhaa. Yamaamana waatuu ka qaybgala, mowqafkiisa waa la ogaa. Famaa nabaa lahu sayfun, famaa nabaa lahu sayfun, seefi kama xumaan, walaa akhda'at lahu ramyatun, ramyo uu tuurayna kama qalloocan, seefina kama dhadigaan. Saasoo kale wey, seefna lama gefin meeshuu ku shiishay, waranna meeshuu ku riday ama ramyo tuurid meeshuu ku tuuray lama gefin. Ninkaa wey alla ilaah. Marka ammaanta qofka uu leeyahay baa la saaraya. Uma inahu haajara, waa hijrooday, alhijratayni, laba jeeruu hijrooday, laba hijro ayuu hijrooday. Waa ammaan kale iyaduna wey. Wa kaana wuxuu ahaa saabica sabcatin aslamuu calaa dahri alardi, waana dadkii ugu horreeyeyoo qofkii toddobaad oo soo islaama ayuu ahaa muslimiinta, oo dadkii ugu horreeyey weeye oo islaamka soo galay. Waa imise ammaanood intaasoo ammaanadu usoo tiriyey wey. Walamaa asbaxa subxu, waagu markuu baryey, qaala wuxuu yidhi: adcuu lii, iigu yeera Cusbata ibnu Ghaswaan, Cutbata ibnu Ghaswaan ninka la odhan jiray iigu yeera, saasuu ku yidhi wey. Wacaqada lahu, wuxuu u dhibay araayata, bandiiradii, calaa 300 wa bidca, dhowr 300 iyo dhowr nin, dhowr iyo toban dheh, 300 wa bidcata cashara rajulan, 300 iyo dhowr iyo toban ayuu helay, deg deg u helay oo mujaahidiin ah oo dadkii muslimiinta meesha joogaya. Wawacadahu, wuxuu ballan qaaday bian yamudahu, inuu kusii daraayo tibaacan bima yatawaafaru lahu min arijaali, wixii ragah oo kale oo uu helana inuu usoo diraayo ayuu u ballan qaaday. Haddana intaana diyaara buy. Walamaa cazama aljeyshu, ciidanka markay go'aansadeen, aljeyshu asaqiiru, cala raxiili, inay guuraan, waqafa alfaaru, waqafa, waa istaagay alfaaru. Ciidanka marka la diyaarinaya waa la saagootiyaa oo maaragtay madaxda iyo ayraboorada iyo meelaha waa lagu sii dhoweeya, waa laga soo dhoweeyaa, soo ma aha? Saasoo kale marka ciidanka inuu sii saagootiyo ayuu rabaa wey. Laakiin ma durbaano iyo muusiiqo iyo alaab miyuu u garaacaya? Maya, u garaaci maayo. Waa kana kelmadaanu odhanaya. Wawaqafa, waa istaagay alfaaruqu, yuwadicu, isagoo saagootiyaya qaa'idahu Cutbata ibnu Ghaswaan. Qaa'idkii isagoo maaragtay saagootiyaya ayuu wuxuu sameeyey qaa'idahu Cutba ibnu Ghaswaan wayusiihu, u dardaarmaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Cutba, Cutbow, inii anigu qad wajahtuka, waxaan wajahtuka, waxaan kuu diray ilaa ardi lubulla, meesha Ubulla la yidhaahdaan kuu diray, meel kale kuuma dirin. Horta waa kow. Wa hiya xisnun min xusuuni alacdaa'i, waa cadowga Ilaahay dhufaysyadiisa mid ka mid ah. Faarju llaha, Ilaahay waxaan ka rajaynaya an yuciinaka calayha, Ilahay inuu kaaga kaalmeeyo oo Ilahay kuu hiiliyo. Horta waa Ilahay baan kaaga baryayo, waa kow. Faidaa nasalta biha, meeshaa markaa tagtid, fadcu qowmaha ila Allaahi, qoomka meeshaa jooga Ilaahay ugu yeer, Ilahay inay caabudaan islaamaan ugu yeer. Faman ajaabaka, qofkii ku ajiiba, faqbal minhu, ka aqbal. Waman abaa, qofkii kaa diidana, fakhud minhu aljizyata calaa saqaarin wadilla, jizye ayaa ka qaadaysa qofkii kaa diidana. Ma ujeeda? Qofkii islaamnimada ka aqbala warku waa cadya. Qofkii kaa diidana isagoo siqaara oo dulliya oo daliila ayuu maaragtay jizye laga qaadaya oo lacag buu bixinaya. Waa lacagta hadda muslimiinta laga qaado, muslimiinta lacagaha laga qaadaa laga qaadi jiray iyaga markii dee gobta la ahaa. Hadda ila gun baa la noqday, iyagaa gun loo noqday, saasoo kale wey. Wailaa haddii kaleeto fadac dayib can siqaarin wadilla, saas weeye. Wailaa hadday kaa diidaan inay islaamaan ama siyaasaddaana ay soo hoos galaan, fadac, waxaa dhigtaa riqaaba fii riqaabihim, qoortooda, asayfa fii kayri hawaada, adoo aan labalabaynayn qoorta seefta ka saar. Islaamku marka isla markii horeba dadka ma laayo. Islaamku ugu yeeraa, hadday diidana diintiinana haysta, jisyana iska bixiya ayaa la yidhaahdaa. Hadday taa diidaan kadib baa dagaal ku yimaadaa, laakiin fakta horeba dadka lama qarxiyo, lama laayo, saas weeye. Wuxuu Cumar ku daray marka isagoo la ballamaya: wattaqi illaaha yaa Cutba ibnu Ghaswaanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Famaa wulliita calayhi, waxa laguu dhiibay, dadka laguu dhiibay, Ilahay kaga baq subxaana wa tacaala. Dad baa goortii madax laga dhigo bay nooc kale noqdaan oo say doonaan iyo waxay doonaan iyo waxay noqdaan dad iska furan. Ma ujeeda? Marka xuduuddii waa inaad leedahay, Ilahayna waa inaad uga xishootaa mas-uuliyadda lagu saaray wey. Wa iyaaka, waxaan kaaga digayaa an tunaasicaka nafsuka, naftaadu inay kugula doodo Ilaa kibrin, kibir. Naftaadu inay kibir kuu keento baan kaaga naseexaynaya. Kow, kibirkaasoo yufsidu calayka aakhirataka. Kibirku cudurrada waa la kala leeyahay, oo bukhligu ninka maaliyadda heluu ku dhacaa, kibirkuna ninka madaxda noqduu ku dhacaa. Intaas maaragta waa la kala leeyahayoo qofba tacajubka iyo waxyaalahaasuna waxay ku dhacaan qofka waxbarta oo tacliinta iyo maaragtay yeesho wey. Marka aakhiradaada ka ilaali kibirka wax la yidhaahdo wey. Waclam, waxaa ogaataa, annaka adigu idaa saxibta rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa annaka adigu saxiibta calaa rasuulillahi, rasuulallahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baad la saaxiibtay. Isogow, sharaftaada iyo qiyamkaaga dhowro, waa qodob. Faacazaka allaahu bihi bacda dilla, Ilaahay rasuulka rumayntaa rumaysay Ilahay waa kugu ciseeyey subxaanahu wa tacala. Faacazaka allaahu bihi bacda adilla, adoo dulliya oo sanam caabuda baad ka soo baxday meesha, nebigaad raacday, diintaa rumaysay, Ilah waa ku ciseeyey. Waqawaaka bihi bacda adacfi, adigoo daciifa oo liitana Ilahay islaamka ayuu kugu shubay qalbiga, oo waxaa noqotay qof qawiyo xoog leh. Xataa sirta, waxaad ahaatay amiiran musallada, ilaa aad ahaatay qof amiira oo musallada oo ciidanka loo dhiibayna qaa'id rabbaaniya u ah, cadowga loo dirayna musallad ku salladan u ah, saasaa lagu baad noqotay wey. Sidoo kale waxaa noqotay waqaa'idan mudaacan, nin qaa'idaho la addeeco oo mudiic oo wanaagsan baad noqotay wey. Taquulu, war baad tidhaahdaa, fa yusmacu minka, waa lagu maqlaya. Waa si irdaha albaabka uu ka soo galo shaydaanku dadka wey. Qofka warkiisa haddii la maqlo, shaydaanku waa la tacajubaayo, waa tacajubiya, wuxuu yidhaahdaa: "Wallahi warkaaga waa la maqlo, waa la qaatayo, nin fariidaa tahay." Markaasuu si kale noqdaa qofkii wey. Wa ta'muru, ummadda waad amartaayo, fa yudaacu, waa lagu addeecaa, amraka, amarkaaga waa la addeecaa wey. Fa yaa lahaa min nicmatin, nicmadaasu fiicanayo qiimo badana, idaa hiya lam tubdirka, haddii ayan kibir iyo dibdhac iyo mushkilad ayan kuu keenin, nimcada ayaa ka wanaagsan. Hayan suu'u tasaruf, nimcada haddaadan ku tasarufin, tasaruf xun haddaadan u geysan oo si xun ula dhaqmin, nicmada nimcada ka wanaagsan maxay? Yaa hadalkaa leh? Cumar ibnu Khadaab, amiiru lmu'miniin. Yuu la dagaalama, yuu la ballamaya? Ninkii uu diray oo qaa'idka ah oo rabbaaniga ah oo ciidamada u dhibay, Cutbata ibnu Ghaswaan la ohan jiray. Ninka marka madaxda laga dhigaayo waa lala ballamaa oo waa la tababaraa oo waa la boorogaraamiya oo waxbaa loo sheegaa oo waa la wacdiyaa oo kibirka iyo meelaha shaydaanka uga soo dhici karaa la xasuusiyaa oo Ilaahay ka baq baa la yidhaahdaa. Saasoo kale wey. Dayib, faya lahaa min nicmatin, alla nicmadaanu badanaa aad wadatid oo Ilaahay ku siiyey, Cutbata ibnu Ghazawaanow, idaa hiya lam tubdirka, haddii ayan kibir kaa gelin oo aadan ku kibrin wey, watakhdacaka, ayan ku dhakrin oo dhagar iyo xumaan ayan kuu keenin, watahwi bika ilaa jahannama, jahannamana ayan kuu hogaamin oo kugu tuurin weeye. Acaadaka allaahu wa acaadanii minha. Cumar wuxuu yidhi marka naarta Allah kaa badbaadiyo, anigana Allahi ka badbaadiyo. Marka is ilaali, ciidankiina kaxayso, muslimiintana hawsha u qabo, garabkaaga Allah galo, hore u soco. Halkaasuu magaalada Ubulla uga diray, magaalada Madiinay ka dhaqaaqeen wey. Hadday dhaqaaqeen, madaa, waa socday Cutbata ibnu Ghaswaan birijaalihi, raggiisa, wa macahu, waxaa macigiisa ahaa sawjatahu, sawjadiisii, iyo wa khamsun niswatin, shan dumara oo kale, ukhrayaatun oo min aswaaji aljundi wa akhawaatihim, oo ragga meesha maraya dumarkooda iyo walaalahooda oo maxaarimtooda la socoto. Shan dumara iyo gabadhiisa, lix dumara marka meesha la socda wey. Siyaasad buu ka leeyahayoo dadka jebin doona nimanka cadowga ah lagu socdo dumarkan wey. Balsey u jebiyaan? Hadday fitan iyo bilo damcaanna cidi kagama horrayso, haddii kaleetana cid kaga wanaagsan inay guusha wax ka keenaanna iyagaa ugu badan wey. Ogow, dagaalkii Uxud muslimiinta nabarka uu ku dhacay shalay aynu soo maraynay, dadka jebiyey in badan dadka muslimiinta ah iyagay ahaayeen, dumarkay ahaayeen. Haddana iyagaa jebin doona nimanka Ubulla oo Farisiyiinta ah, dumarkan lixda abaa jebin doona wey. Xataa nazaluu fii ardi alqasbaa. Cutbata ibnu Ghaswaan hadday aadeen dhinaca iyo Ubulla, Madiina laga tegaaya, jasiirat waxaa lasii maraya dhulkii maaragtay la ohan jiray dhulkii saxraha ahaa, intaasaa lasii maraya. Dhulkan hadda sheegta Imaaraadada iyo waxa kan iyo Kuweydo iyo Qadariyo iyo Baxrayno iyo waxa waa lasii maraya. Kuweydo waxaa goortii lasii dhaafo kadib baa Ciraaq la dhexgelaya. Ciraaq marka koonaha Faris xiga halkaa weeye meeshu. Xataa nazaluu, waxay degeen fii ardi qasbaa, dhul maaragtay aad u abaara, dhul abaara ayay tageen. Haye, laa tabcudu kaiiran can madiinatin Ubulla, dhulka ay degeen oo tageen Meeshii Ubulla ahayd u socdeen meel ku dhow wey. Halkaa hadday tageen kadib, walam yakun macahum shayun ya'kuluunahu, cunadii waa ka go'ay, saadki waa ka go'ay. Marka wax ay cunaan oo caloosha gashaan waa la waayay. Haye, maxaa la yeelaya marka? Falamaa ishtadda calayhim aljuucu, markii gaajadii ku daraatay, qaala Cutbatu wuxuu yidhi linafarin minhum, koox ragga ka mid a ayuu yeeray. Raggu ilaa isku karti ma aha, koox buu u yeeray oo wuxuu yidhi: iltamisuu lanaa fii haadihi alardi shay-an nakuluhu, dhulkaa Ilaahay abuuray oo aynu joogno waxaynu cunno inoo ka baara, ma ugaarbaa, ma beeraa, ma timirbaa, waxaynu cunno dhulkaa inoo ka baara wey, wixii la heli karo. Faqaamuu, kooxdii waa socotay, yabxahuuna camaa yasudu juucatahum, gaajadooda, jawcatahum, gaajadooda waxay ku jebiyaan iyagoo doondoonaya ayay socdeen wey. Fa kaanat lahum maca dacaami qisatun rawaaha axaduhum. Markii marka cunnada ay doonayeen iyo xaaladdaa markay ku jireen, qisa la kulantay. Qisadii marka mid iyaga ka mida kooxdii ayaa warinaya, wuxuu odhanayaa: baynamaa kunaa nabxahu can shayin na'kuluhu, annagoo waxaanu cunno doondoonayna, dakhalnaa, waxaanu soo gallay ajammatan. Ajamma maxaa loo jeedaa? Ajama waxaa loo jeedaa meel dhir leh oo dhirteedu fara badan tahay oo dhirtu isku dhex jidhaho kayna, kayndheh. Ajama waa kayn. Fa idaa fiihaa, mase kaynta dhexdeeda waxaa yaal zimbiilaani, fii axadihimaa tamrun wa fi laakhari xabbun. Zimbiilaan waa dambiisha meeshaynu ohan jiray, dambiil, zambiil baa carabigan lagu yidhahda. Magacu waa isu dhow yahayo, ilaa afkeennu waa carabigiiyo xoogaa layska soomaaliyeeyeyoo la afrikeeyey weeye. Marka magac wax kale ma hayno badan, inahaas iyo xoogaa aynu ka bowsanay dhinacan iyo Talyaaniga iyo meelaha kan, inahaas weeye afka laysu keenay, carabiguna u baran yahay afkeenu 90%. Labadaas zimbiilood hadday meeshii laga helay, mid waxaa ku jira timir, midda kaleetana waxaa ku jira xabbun abyadu saqiirun, miro yaryar oo saqiirah oo cadcad oo muqadaa lagu daboolay biqishrin asfara, qishri yacni dabool yar oo yar xoogaa midab midab leh, caddaanna u dhow, miro ay ku jidho oo cadcad. Wuxuu noqon doonaa bariiska. Bariiska dabool yar baa saaran oo aan dhib badnayn oo si fudud looga fujin karo. Dembiisha kaletana waxaasaa ku jira. Fajadabnaahumaa, waa soo qaadanay, xataa adnaynaahumaa min alcaskari, ilaa aanu askartii ula nimi, aanu u soo dhowaanay askartii meesha askartu joogtay. Labadii dembiilood midu waa timir, oo timirta waa la yaqaan, oo timirta caalam alcarabi oo dhan waa ka baxdaa, waa garanaya, Madiinana u barantay, ila Madiina ka yimaadeen. Bariiska miyaa Madiina lagama yaqaan, lagama yaqaan. Marka waa garan waaye. Fa nadara, waxaa fiiriyey, axadunaa, midkayaa wuxuu fiiriyey, ila zimbiili, zimbiishii, alladii fiihi alxabu, miruhu ay ku jireen, oo waqaala, wuxuu yidhi: haadaa summun acaddahu lakum alcaduwu falaa taqrabunnahu. Kanu waa sun laydiin diyaariyey oo cadowga meesha dhigay oo idinku laynayo, ha taabanina. Ninaga midaa yidhi. Sidii bayna noqotayoo sun ayaa meesha ku jirta, laakiin waa laga shaqayn doonaa oo waa la karin doonaa. Goorta la kariyaa suntuna ka baabi'i doontaa wey. Familnaa, waxaanu aadnay, familnaa ila tamri wajacalnaa naakuluhu, xaggii waxaanu u qalloocsanay timirta, timirtiina waa cunnay, jamtaan ka saaray timirtii weeye. Halkii aan ku joojina. Wasala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.